Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhammaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa arrimaha ee Puntland kadib ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ka dhacay gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug, ee taasoo la dhihi karo arrimo siyaasadeed ayay dabada kula jiraan marka nuxurka laga eego gunta hoose loolanka Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ma loo daadi karaa dhiig wiilal Soomaaliyeed? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa qadka si toosa ugu jira Dhool Maxamed Jaamac oo ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed ee kana soo jeeda magaalada Garowe, caasimadda ee Puntland. Dhool, soo dhowow marka hore. Intaasi dabadeed, xog ogaal ayaad u tahay dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay ee gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug, sidoo kale guud ahaan loolanka u dhexeeya ee dowladda dhexda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Puntland. Bal aragtidaada ku saabsan dhacdooyinka taagan iyo wixii dhacayba soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay, waan ku salaamaya, waana ku mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaya especially reer Puntland. Walaal, waa sax oo waxa maantay Puntland ka dhacay waxa indhaha laga daboolanaya maaha. Waxa siday tahayna waad u abaartay. Waxaa nagu soo nabadayadii iyo deganaanshiyadii iyo dowladnimadayadii waxaa nagu soo duulay oo dad noo soo adeegsada naga dhexdayada ah madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ceeb bayna ku tahay say aniga de fikradeyda markaa wax iga weydiiso, maadaama uu ahaa waddan oday Soomaaliyeed oo waktigiisuuna dhammaadaba. Waxa weeye Puntland intuu joogay weligiis waxba uma tarin. Waxaan galnay dagaalo adag oo adduunka laga arkayay. Wuxuunoo diiday baasaboorada wiilashayada dhaawaca ahaa oo Soomaalida ahaa oo dalkoodii loogu yimid oo ay xaqa u lahaayeen inuu nasiyuu diiday asagaa madaxweynihii Soomaaliya ahaa dabcan, saa og tahay. Waan ka tashanay oo raganimo baa sameeyey madaxweynaha iyagii Cabdulla Saciid Cabdullahi Dano, intaan ka salaamay, Allah karaameeyo. Walaal, dhibaataa dhacday hadda, dhiig baa meesha yaala. Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo in yaro u shaqaysa oo reer Puntland ah. Aan hadda reer Puntland ahayn, laakiin marka hore reer Puntland ahaa. Annaga ninka nagu soo duulo wax dana nooma hayo. Ninka Puntland nabadeeda ka yimaado, wiil aniga aan dhalay hadduu yahay hataa wax muujiya annaga dhankayga kama laha. Oo nabadda iyo ammaanka iyo nabaddan iskama imaanin, dhiig bay ku timid. Hataa midda Xamar maanta uu Xasan fadhiyo ayaa dhiiggii Puntland ku timid. Kumanaan wiilala halkaa uu geey adeerkay Cabdullaahi Yuusuf. 3 sanaad ka daynay Boosaaso deeqa laga bixinayay lacagtii mishaaraadka ahayd. Naf iyo maal waxaan leen baan Villa Baydhabo ku furnay, Villa Soomaaliya ku furnay. Cabdiqaasim Salaado Habargidir oo cayro adduunyada u kacsantaha tegi waayo, lambar 4 fadhiyey. Cabdullaahi Yuusuf baa furay. Dowladnimada Soomaaliya annagaa soo celinay. Marka horena dadka dhidibada u taagay reer Puntland bay ahaayeen iyo beelahan dadkaan aniga kasoo jeedno. Maantana Xasan naf iyo maal wax u walaa wuxuu isugu geeyay inuu Puntland ku dumiyo. Hal fariin baa reer halkan waan ka salaamaya, reer Galmudugna aan u sheegaya. Reer Galmudugow, ismuhurtoy haysaleen. Annagaa darisa, annagaa walaala, annagaa oday ab ka dhow isku meel degan. Waxba Xasan yuu ina soo dhexmarin, Xasan yuu ina soo dhexmarin. Reer Galmudugow, waanad ku mahadsantihiin saad u diideen. Aniga reer Galmudugow, Xasan waxba yuu ina soo dhexmarin. Markaan usoo noqday tan Cabdisaciid Cabdullaahi Deni, madaxweynahayga sharaftale, halkaanaan ka salaamayaa. Ciidamadeeda geesyada waan salaamayaa. Ummadda la qalday ee reer Puntlandna tani dhacdaya mid dambeeyay dhicin. Beesha Leelkase ee sharafta leh ee wiilashoodii hadda halkaa fadhiyaanna waxaan leeyahay, tanada Daaroodow, dad sharaf le baa tihiin, dad reer Puntlandaa tihiin, tiir dhexaad baa tihiin. Puntland ininkaa iskale, Puntland ininkaa dhisateen. Puntland haddaad wax tabanaysaan si sharaf leh oo la yaqaano intaad usoo fadhiisataan oo gobonimada ku jirto, wixii inaga maqan ku doonta. Madaxweynaha wuu qaldami karaa, waa bini aadan. Xukuumadda Saciid Cabdullahi Deni way qaldami kartaa, waa bini aadan. Nin walba wax tabanayo waxa burburinayna soo fadhiiso, mawaada Puntland tahay oo waxaana iga maqan dheh. Waxaan kaloo u hambalyeynaya halkan Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, oo nin walba waa jufo. Walaal, Puntland waa beela isu tegay saad og tahay, oo la hadlay dadkii isaga uu kasoo jeeday ama uu u teliyay marka ama uu isinka u ahaa, oo ugu horeeyo Janaal Jimcaale Jaamac Takaro, aniga abtigay ah, special abti adnaan ku salaamaya. Dhiig maa daadin, si gobonimo laad waxaaga ku xalisatay. Marka meesha siyaasadda Puntland laga leeyahay, Xasan dee ninka habeenkii canjeelada hooyada cajiinka wada ee agoonta ah ee cadayga wareejinaysa Ka daadinaya ee subaxdii duminayo, nin hooyadii har kaga guuray habaryartii hoos ma geeyo. Annaga Xasan waxba ka sugi mayno, waxna kama rabne, ammaanaana siiyo. Awooddayadan ugu yaqaanaa Xasan. Buraanbur baa wuxuu adaba lama nooleeyo iyadoon dabeel lahayn oo aar libaaxoon ku doonaynin lama dalbado. Wardani waa laga dambeeyaa ee lama deldaro. Annaga Xasan ammaan hana siiyo.
Way Dhool, bal dadka dooda marka dhinaca kale loo dhigo, waxay hadda ku gadaaman tahay wixii hore laysku hayay haddii loo bedelo ficil. Yacni 4 sano ayay Dan iyo Xasan Sheekh isku hayeen dagaal siyaasadeed, mid dastuur iyo mid doorashaba. Marka arrinta hadda ciidan ee lugaha la gashay, awooda laysku sheeganaya. Dowladdii dhex waxay ku doodaysaa inagu xaq ayaan u leenahay Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni inaan ka qorno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasna ay ka howlgalaan, dastuurkana sidaasaa ku qoran. Dooda Puntland iyo sidoo kale midda hadda adiga a qabtana waxay u dhigan tahay ninkii shala wax kuu tari waaye maantana waxba kuuma tari karo. Marka see la isku qabadsiin karaa labadaasi doodood?
Walaal, waa su-aal fiican waaye. Markuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo oo cadala uu yahay, wuu ka qoran karaa Raas Kamboni iyo Raas Caseer, laakiin meesha la yidhaahdo Ceel, meesha la yidhaahdo Aadan Yaba iyo Masaajid Cali Guduud iyo meesha la yidhaahda Balcad, anigu Xamar baan ka imid. Caruurteedana waa reer Xamar. Caruur waxaan leeyahay reer Galmudug, Xamar carruurta ku dhalay, anaa Kismaayaan ku dhashay. Walaala, waxaan garanayaa intay isu jiraan baan garanayaa. Nin halkaas tegi waaye oo asaga culeyska iska dulqaadi waaye oo asaga shiraaka la'a nimankan meesha joogay afka duuban ee Soomaaliyeed iyagaba la qalday ee ummadda baabi'inayo, Allaha soo hayaan lee ka mid ah. Annaga ciidanka iyaga ma qoran karo. Ciidanka iyaga wuxuu qoran karaa markuu cadil yahay, wuxuu qoran karaa markay nabadi jirto, wuxuu qoran karaa marka isfaham jiro, wuxuu qoran karaa marka dowladda meesha ka jirto uu la macaamilo. Annaga waxaa ri ninkii gabadha naagtaada arkaya gabadhaada ma deeqdo. Ninkii adig xaaskaaga u jeedo gabadhaada ma deeqdo haddaa gabadhaada siisid. Ninkan gadaasha ayuu maraya. Annaga dowlad baa nahay. Annaga Xasan waan kaga horreynay ya Iblay shimbirtu Xasan dheelay, annaga waan kaga horreynay. Annagaa naqaano meesha soo istaajinay. Siciid Cabdullaahi Deni asagaa dhisay Xasan, asagaa hantideennii Puntland laga soo qaaday ku dhisay. Way isfahmi waayeen. Waa siyaasad, waa cad iyo madow siyaasaddu. Alladii Faatimaada carabta dhada, taas waaba dhacdaba, wixii waaba dhaceen. Annaga Xasan ciidamada uu qoranaya, muxuu qoranaya? Asaga waxba isleeyinin, muxuu qortaa? Bisha walaal waxaa lagu maamaa markay bil saddex taa laguma lugeeyo, koos caddada markay saddex noqoto laguma lugeyn karo. Gurina way kaa bixisaa, gurina kuma geyso. Xasan waqtigiisu dhacay. Muxuu hadda Puntland ka qoranayaan ulajeedo ahayn oo inuu wax burburiyo ahayn oo inuu dad isku diro ahayn oo dhiig inuu daadiyo ahayn. Annaga Puntland baa nana, dhiigga iyaga waa qaali. Annaga wiilashayadii waan ka xumahay, waan ka tacsiyeynaya, waan ka ooyayaa. Wallahi waan ka xumahay, billahi waan ka xumahay. Ilahay baa markhaati ka ah. Wiil Puntland inuu wiil Puntland dilo iyo xataa mid Soomaaliyeed inuu dilo waan ka xuma. Aniga waan ka tacsiyeynaya wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Allaha noo boogadhayo. Cashar ha inay noqotaan leeyahay. Xasan meel inama geynayo. Xasan jiritaanka inuu neceb yahay, Xasan idinku ina neceb yahay. Xasan hadduu dad wax u tarayo, ummadda uu barakicinayo ee hooyooyinka ee Soomaaliyeed ee cajiinka ka daadanayo ee ooyayo ee subax walba aniga arkayo baan ka naxaa. Taasaa walaal caloosha la xanuunaysa. Xasan hadduu hagaajinayo lama diidi lahayn. Annaga 4ta sanaba cunqabateen buu nagu hayay. Dad nool baan nahay, laba badood leh, tekada leh, eraboora leh, beeya leh, macaadin leh, dahab leh, maxaa la yidhaha, timirta annaga noo soo baxda baan adduunka u iibgeynaa. Etoobiya timirta iyaday gadata. Annaga dad isku filan baan nahay. Soomaalinimadana aad baan u jecelnahay. Ma ku dhahayo Puntland Soomaali kama maaran, Soomaalinimaan rabnaa, aad baan u jecelnahay. Anoo Puntlandara meesha maanta aan joogo waxaan ku joogo inaan Soomaali ahay. Puntlandarnimada Soomaalinima walaal iiga horreyso. Islaam baan ahay, Soomaali baan ahay, kadib baan Puntland ka ah.
Waaya, aad baan kuu fahmay. Dadka Soomaalida ku daawanana waxaan filayaa inay aada kuu fahmeen. Waan soo gabagabeynaynaa goordhow, laakiin laba su-aal oo kale ayaan kusoo gabagabay doonaa. Midda koowaad waxay tahay, dadka reer Puntland qaarkood waxay qabaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonaya xilkii madaxweynaha Soomaaliya. Askarigii mushaarka ka qaadanaya dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan waa kasoo horjeedaa, iyo sidoo kale dadkii loogu talagalay inay arrimahaasi kala shaqeeyaan. Marka isagana waa musharax u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Berri kamaan hadduu ku guuleystay arrimaha Soomaaliya kale ay kula tahay?
Walaal, taas waa siyaasadda meesha ku jirto. Ninka ragga aan hankaaga dhaafa reer hebel baa ahayd hees ku jirto, hankaaga dhaafa reer hebel. Wuu u qalmaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, waanu ku faraxsannahay inuu noqdo. Waxaan aaminsanahay wax badan buuna bedeli lahaa.
Xamaroo bilaacadda aragta aeroboorka looga tilaabsan layahay, wadooyinkeedanu saan arkay yihiin, dhulkii dadka dhulka laga boobo wuu usoo celin lahaa. Yaareed yaareed kalimata yaareed ma Camar beedi Carabta kuma amaana. Haddii ay dhici lahayd, wallahi reer Muqdisho ku faa'iidi lahaa.
Laakiin arrintaas Sii karaa.
Wax badan ku faa'iidi lahaa.
Soo tusaale hadda Madaxweyne Xasan oo kale, xilliga uu mucaaradka ahaa, muuqaaladii warbaahinta uu la wadaagi jiray ayaa caqabad ku noqda hadda. Marka ficilka hadda Dani caqabad ma ku noqon karaa berri ayay kula tahay?
Ficilka hadda Dani caqabad wuxuu ugu noqonaya isagii xalam Xasan isku mid maaha. Xasan waa iska waa la adkay furan buu hadlaya. Dani waxaa weeyaan isagaa loo yimid 4 sano, walaal mishaarkaad isiin weysay 4 sano, wixii adduunka laga soo qaaday oo aan xaq ku lahay oo aad cag iga saartay, wiilashaydii dhaawacmay oo calmiskaad ku dhaawacmay oo adduunku intuu igu soo duulay. Dadkan Puntland keliya uma soo duulay, Soomaaliya i socday inay qabsadaan. Uma kala soconin aniga iyo Xasan, uma u kala socnin. Xasan waa Abgaal, nama jeerteena, ma u kala socono argagixiso. Waxay rabeen inay adduunka qabsadaan maadaama aan meel hodan oo gacan cajiiba Puntland uu ku yaal, kadibna ay Xamar halkaa kaga tilaabaan, asxaabtii halkaa koonfur joogteen halkaa ay dheesha kasoo galaan. Dadka igu soo duulay ninkii wax ii siin waaya, maxay maanta mishaarku iga qoran karo? Wuu istaahilaa Siciidani inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, waana u rajaynayaa. Wax ka hor istaagi karana uma arka aniga.
Waayahay, gabagabadii marka maxaa la gudboon? Dabcan dadkii dib la isugu dhiiba hadda, dadka dagaalamaya ay wiili abtigiis iyo gabaryo adeerkeeda yihiin, maxaa xalku muxuu ku jiraa? Dabcan wixii Gaalkacyo ka dhacaan ognahay. Maxaa arrimahaasi, bal adigoo abaaraya dhinaca xalka marka?
Anigoo abaaraya dhinaca xalka, waxaa waaye walaal, xalka wuxuu ku jiraa nabadda in la qaato. Nabadda in la qaato ayuu xalka ku jiraa. Reer Puntland ou nabadda hadda noogu jirtaa walaalayaal. Wiil dambe yuu naga dhimanin, dhiig dambena yuu naga daadan. Dowladda lafteeda, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaad muujisaa dulqaad dheeraada. Wiilashan waa wiilal lasoo qalday, wiilashan waa wiilashaadii, wiilashan waa kuwii meesha ku dhashay. Intay nabadda jirta Puntland bay dhasheen. Raggan waa rag yaryar, ninka ugu weyn baa 30 sano jira oo qaxiisi aad bari kadib dhashay, inta kale waa ka yaryaryihiin. Waa ilmo yaruu soo qalday. Nimankana ma ahayn nimanka wax ka qabashada raba, waa Cali Xoosh, waa Ina Diyaano, waa ninka la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta reer Puntland baa lagula xisaabtami doonaa Shire Abgaal. Nimankaasoo aniga aan kasoo jeedo, aniga kula hadlay maanta gabar Ciise Maxamuud ana Muuse Ciise ah. Nimankaas way nimanka maantay annaga miiska noo saaran oo rag iyaga dhiiggiisa aan ka rabno. Annaga Xasan waxba nagama Xasan waxba nooma keenin, waxba nagama qaadi karo, waxbana naguma biirin karo. Xasan bil saddex waay. Xamsana waa ama hadalkiisa inaan soo qaado waaba laba ragcadood sunaan ka tukanaya, Ilahay baan kaga istakfurlaysan inaan Xamse hadalkiisa aan soo qaado aniga. Laakiin ninka Xasan la yirahdo waxba nagama qaadi karo. Ragga iyaga naga dilay, ragga isku kaaya gooyey, ragga barnaamijkan watay waa nimanka reer Puntland. Ayagana xisaab baa u taalo, xisaab baa u taalo. Oo dadkan way u dhasheen Puntland, way soo noqon doonaan. Maalin unbaa lagu arkaya iyagoo Puntland taagan. 10 sanaa maqnaadan hadday doonaanin. Taas waa taas. Nabad in arrinta lagu xaliyo, in lasoo gabagabeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni raggan tabashay tabanaya isaga laftiisu. Mudane madaxweyne, hoos u eg wiilasha iyo ciidanka oo qalamee oo qaramee oo adiga la wareeg xeryihii. Kuwa Boosaaso ee nabadgelyada ku bixiyey MBSBF la yiraahdo, aad baan ugu hambalyeynaya. Ayagoon dhib dhicin ay ummadoodii ka mid noqdeen. Kuwa iminka Gaalkacyo jooga ee reer Biciidyahan ee cararay ee u galay qaybta Galmudug gal, waxaan leeyahay ilma adeertay, sharaftiinu ma ahayne, dhiigiinuna ma ahayne, soo noqda oo xiniyihiina fuulo, halkaa fadhiista oo waxaad tabanaysaan sheegta. Odayaal baan leenahay, marjac loo noqday Puntland leedahay. Waa in marjici loo noqdaa, waa inay reer Mudug kacaan, waa inay reer Nugaal baxaan, waa inay reer Barag kacaan. Aw beeldaajiyaashadii, aw odayaashayadii, aw annaga dadka iyagii? Annaga dhiig iskama daadina, reer Puntland baanaa, dhiig iyaga qaali waay. Xasanow, waxaa ogtahay meeshaa mataal, dhiig iyaga qaali waay walaal. Taas Xasan taasaan leeyahay.
Oo aad baan kugu mahad celinayaa.
Walaal, adaan kuu mahad celinaya. Aniga mar kale ina Afweynaa lanaanaasteedii baan hilmaamay, Dhool Afweynaa leedhahaa. Barasho wanaagsan, waana mahadsantahay ifyo.
Haye walaal, ku mahad celinaya. Waa hagaag. Waa mid kamid a dadka qurba joogta ah kasoo jeeda Puntland oo aragtideeda ku cabiraysay dhacdooyinkii dhawaanahanba taagnaa ee u dhexeeyay markaasi dowladda dhexda Soomaaliya iyo Puntland. Qeybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Soo dhawaada.